Wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan horey u sheegaba, dooda Jimcaha ee maanta waxaan ku faaqidi doonaa loolanka adag ee lagu jiro doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Yuusuf Kayse, iyo sidoo kale Guuleed Dafac oo ah sharci yaqaan Hargeysa jooga. Mudanayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka.
Waan dhownahay walaal, aad iyo aad baad BBC umahadsanti.
Aad baad adinkuna u mahadsan tihidiin. Intaynan barnaamijka guda gelin, bal aynu ku bilowno warbixintan kooban oo uu Hargeysa ka soo diray wariyaheenna Sadiiq Burmad oo uga hadlayo loolanka doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey.
Doorashadii Somaliland ka dhacday 31-kii Mey intii ka dambeysay ilaa iyo imika waxaa socda loolan adagoo u dhexeeya xisbiyada oo ku saabsan cidda hogaamin doonta shir guddoonka aqalka wakiilada ee cusub ee lasoo doortay. Labada xisbi mucaarade oo isbahaystay ayaa waxaa usoo baxay 52 xildhibaan oo ah aqlabiyad aada u badan, halka xisbiga talada haya ay usoo baxeen 30 xildhibaan. Sida labada dhinac ay u kala cod bataan ayay ugu kala guulaysan doonaan kuraasta shir guddoonka oo aan weli la cayimin fadhiga lagu dooranayo. Tirada xildhibaanada ee xisbiyadu ay kala haystaan waxayaa iska bedelay, maadaama labada dhinacba ay soo bandhigayeen maalmihii iyo muddooyinkii u dambeeyeyba xildhibaano kaga soo biiray midba dhinaca kale. Kuraasta shirguddoonka golaha wakiilada oo ah kuwa hogaaminaya xilka golaha ayaa waxa ay ka kooban yihiin saddex kursi oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ilaa iyo iminka kuraasta waxaa ku tartamaya laba nin oo u sharaxan xilka guddoomiyenimada iyo afar xildhibaan oo u sharaxan ku-xigeenada. Tartamayaashan ayaa saddexba ay ka kala sharaxan yihiin xisbiyada dowladda iyo isbahaysiga mucaaradka. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa inuu golahu yeesho fadhigoodii ugu horreeyey oo ah ka lagu dhaarin doono xildhibaanada, si haldheeri ahna golahu uu ugu dooran doono xubnaha shirguddoonka.
Aad buu umahadsan yahay Sadiiq Burmad oo Hargeysa warbixinta inooga soo diray. Aynu barnaamijkii kusoo noqonno. Mudanayaasha barnaamijka nagala qaybgalayana aanu soo dhoweyno. Yuusuf Kayse waa xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Cabdinaasir Buunina waa afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo Guuleed Dafac oo ah sharci yaqaan Hargeysa jooga. Mar kale saddexdiinaba soo wada dhowaada. Aan ku bilaabo Cabdinaasir Buuni. Cabdinaasir, halkee xisbiga talada haya wax u marayaan?
Aada iyo aad baad walaal umahadsantihiin BBC iyo dhegeystayaasha BBC daba laanta afka Soomaaliga iyo walaalahayga ku jira doodan, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID iyo garyaqaan Guuleed Dafaac. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaal. Dee sida Somaliland iyo guud ahaan adduunyaduba ka dharagsan tahay, Somaliland doorashaa ka dhacday 31-kii May. Laba doorasho oo taariikhda Somaliland aan horey uga dhicin oo isku sidkan ayaa dhacay oo lagu soo doortay doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Ilaahay fadligii doorashooyinkaasi waxay noogu dhammaadeen si nabdoon oon beera beerahidiyin. Waxaana ammaanteeda iyo sharafteeda iskale xisbiga talada haya iyo xukuumadda Somaliland oo uu waxa weye madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyo daneeyayaashii doorashada oo axsaabta qaranka ugu horeysa oonu uga mahadnaqayno sidii ay hawshaasi aanu isku kaashanay noola qabteen. Dee qodobaa jidaynaya marka doorasha dhacdo, qaanuun buu dalku leeyahay, hab iyo hanaan baa loo soconaya. Waxaa jirta in muddo lagu dhawaaqo ee doorashada ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinku, ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah. Waxaa la sugayaa ciddii cabasho qabtaa inay maxkamadda dastuurigaa geyso.
Warkaasoo dhan, Cabdinaasir, arrinkaasoo Ha, Cabdinaasir.
ayay haysanayaan. Marka annaga waxay wax noo marayaan sida dastuurka uu sheegayo qodobkiisa 43aad, xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waa magaala madaxda caasimadda. Golaha cusubna waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horeeya muddo 30 cisho ah. 30kii cisho ayaa hadda madaxweynuhu uu haystaa. Sida uu dastuurku sheegayana waxa isku muddadaasi cayimaya oo iskugu yeedhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana fadhiga cusub furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha cusub. Xubnaha waxay iska dhex dooran doonaan xubintooda ugu da'da weyn oo gaadhsiin doonta inay doortaan Guddoomiye iyo Marka intaasaanu ka war haynaa, halkaasina wax noo maraya.
Waayahay. Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasoo dhan Waaya, arrimahaasoo dhan waa usoo noqon doonaa. 30-ka maalinna waxaan malaynayaa in uu ku eg yahay damaadka toddobaadka soo socda, oo la filayo markaa in baarlamaanku golaha wakiilada cusubna ay fadhiisan doonaan. Waxaynu maanta ka hadlaynaa bal waa arrinta guddoonka iyo loolanka iyo kala xodxodashada xisbiyada. Yuusuf Kayso, ku soo dhowow BBC da iyo barnaamijkeena dooda galabta. Waxaynu ognahay xisbiga UCID in uu ka mid ahaa xisbiyadii ay saameysay kala xodxodashada Xubnaha baarlamaanka oo xubno idin ka mid ahi isbahaysi la galeen xisbiga talada haya ee Cabdinaasir Buuni uu halkan ka joogo, afhayeenna u yahay. Bal ka waran tiradii aad haye? Yuusuf Kayse, hore ugu soco, waan ku siiyey warka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland na dhegeysanaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka iyo shaqaalaha BBC da. Sidoo kale waxaan salaamayaa labadeeda saaxiib ee aan ka wada qayb qaadanayno doodan ku saabsan xaaladda maanta Somaliland, doorashadii dhacday 31-kii May, gaar ahaan shirka golaha wakiilada. Waa maalin Jimcaha, waxaa ku jirta saacatulijaabo. Ilahay waxaan ka baryayaa horta in Ilaahay uu nala kulansiiyo. Sidoo kale waxaan afeefka yar dhigayaa inay si ay dooda u caddaato yaa khaldan yaa saxan, in aynu ku eekaano topiga ama dulucda ah shirguddoonka golaha wakiilada, si shacbiga Somaliland ay ugu caddaato. Marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaana watacaala. Mar labaadka shacbiga Somaliland 31-kii May waxay u codeeyeen oo hooyooyinka iyo dhammaan shacbiga Somaliland waxay u codeeyeen in
Yuusufow, Yuusufow, codayntii waa soo dhammaatay.
Mucaaradka cod siiyeen.
Yuusuf.
Inay 95% mucaaradka siiyeen. Sidaa daraaddeed arrintaasi dee waa ogtiinoo markii xukuumaddu natiijadii ay ka heshay doorashada 2021-ka 31-kii May, markay natiijadeedii ogaatay ee ay ogaatay xildhibaanada usoo baxaya, ee ay ogaatay in aqlabiyaddii mucaaradku helay, waxay xukuumadda ku tallaabsatay tallaabo ka hor imanaysa isbeddelkii shacbigu u codeeyeen.
Maxay tahay tillaabada?
Oo ah inay mucaaradkii 52-kii xildhibaan ee shacbigu ugu codeeyeen isbeddel ee doonista shacbiga ku yimid inay maaragtay sifo aan wanaagsanayn inay maaragtay ku khasabto inay xisbigeedii keento, maadaama aanu xisbigooda ka soo bixin, inay xisbigoodii keento oo ay maaragtay iyada la mawqif noqon. Taasina waa xaaraan weeye. Laakiin ilaa imika waxaan rajaynaynaa oo aan maaragtay 100% aan hubnaa in mucaaradku uu sidii shacbigu u codeeyeen uu iman doono isbeddelkii maaragtay ay u codeeyeen oo shirguddoonka uu mucaaradku yeelan doono Ilahay yidhaahdo. Waa ogtiin xukuumaddu dhaqaalo
Yuusuf, waan kugu soo noqonayaa marka hadalka aynu qaybsanno. Yuusuf, waan kugu soo noqonayaa. Cabdinaasir Buuni baan u tegayaa. Cabdinaasir, waad maqlaysaa saaxiibkaa Yuusuf Kayse, wuxuu leeyahay xukuumadda iyo xisbigii talada hayay wixii dadku ay doorteen wax ka duwan ayay raadinayaan. Eeddaa maxaa ka leedahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa saddexda xisbi qaran mudanayaal baa uga soo baxay golaha wakiilada. Waxa weeye xisbina ma helin aqlabiyad gaara. Yuusuf labuu isku qaldayaaye, shacbigu mudanayaal bay soo doorteen, mudanayaashuna xaq qaanuuniya uleeyihiin inay shirguddoon doortaan. Arrinta laysku hayaay waa shirguddoona, way soo dhaaftay. Dadku mudanayaashay doorteen, way guulaysteen, intii kaydka galaysana way galeen oo way hadheen. Inta marka waxa laysku hayaay waxa weeye mudanayaasha soo baxay ayaa iraadadooda ku dooranaya shirguddoon, waxayna shirguddoonkaasi iminka ku dooranayaan oo aqlabiyadii haysta oo waadixa oo iyagoo tirada ugu badan ku midoobay. Balse way jirtaa inay labada xisbi markay isku biireen aqlabiyaday heleen, laakiin saddexda xisbi qaran midna tiro ku filan muu helin. Weliba tirada ugu yar xisbiga UCID ayaa helay. Marka mudanayaasha soo baxay shirguddoonka ay dooranayaan iyagaa xaq qaanuuniya u leh. Marka Yuusuf laba isku qaldaya, shacbigu raggay doorteen shirguddoon bay dooranayaan, shirguddoonkay dooranayaan iyagaa xaq u leh. Raggaa ay ku midoobeenna aqlabiyadu way heleen, way ku midoobeen, laakiin ma haystaan mudanayaashu, waxay dhammaantood usoo wada wareegeen Xisbiga talada haya, waxayna ku doorteen iyagaa xaq qaanuuniya u leh cidda ay shirguddoon u dooranayaan.
Cabdinaasir.
Xisbiyada qarankuna uma yeedhin karaan, uma odhan karaan halkaa iyo halkaasaad u codaynaysaan. Waxaana waa iraado qaanuuniya oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay leeyihiin. Marka wuxuu isku qaldayaa, shacbigu waxay u codeeyeen mudanayaashay soo doorteen, laakiin mudanayaasha iyay dooranayaan.
dooranayaan. Weydiiyo Cabdinaasir Cabdinaasir, aan ku weydiiyo, Guuleed baynu sii doonnaa, laakiin ka hor aan adiga ku weydiiyo, mudanayaasha golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland xisbiyey kala matalayeen oo ay tartanka ku galeen.
Waxayna tiraduna waxay usoo kala baxday oo natiijadu noqotay in xisbiyadu tirooyin kala heleen. Kulmiye sida muuqataahi waa sax, saddexda xisbiba aqlabiyad midna ma helin, laakiin xildhibaankii UCID laga doortay maxaad adinku u daba taagan tihiin? Soo xisbigiisa inuu ku talo noqdo maaha?
Eeg, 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 waxa weeye dabataani maaha. Waxa weeye marka saddexda xisbi tiro ku filan ay heli waayaan, laba xisbi ayaa iskaashanaya. Laba xisbi mucaaradda doorashadii 2005-tii iskaashaday oo golahan golihii ku horreeyay kusoo baxeen, oo ahayd xisbiga hadda talada hayo marka mucaarad xoog weyn ahaa iyo xisbiga UCID Yuusuf hadda ee waxa weye uga hadlayo. Taasay shir guddoon ku qaateen. Dee tii unbuu maantana in Kulmiye iyo UCID ay garab ka mid yahay ay midoobeen, aqlabiyad inay ku qaateen, weliba ay soo raaceen aqlabiyad kasii badan oo waxa weeye xisbigii Wadanina iyaguna ay nagu soo biireen. Marka qaanuun diidayaana ma jirto in xisbiya iskaashadeen, sida iyaguba isku kaashadeen bano annaguna isku kaashanay, iyaga laftirkooda qayb ka mid a.
Waayahay.
Marka qaanuun diidayaana ma jirto, wax diidayaana ma jirto.
Waaya Yuusuf.
Marka iyagu raggoogii haddii ay siyaasaday ku qanciyeen ay waayeen oo waxa weeye raggii u riyaaqeen ragga aanu soo sharaxnay iyo siyaasadda xukuumadda iyo matalaada dadkii soo doortay mateli doonaan ee waxa weeye iskaashiga xukuumaddii iyaga dhex mari doona inay u arkeen in dal qaran ku jirto, dee ha aqbalaan.
Waayahay Buni, arrimahaas oo dhan waan usoo noqon doonaa, laakiin Yuusuf Kaysow, wixii horay u dhacay oo ah in xisbiyadu xildhibaanadu inta xisbi ka baxaan xisbi kale kala galaan oo caadiga ahaa oo horey usoo dhici jiray, sida uu Cabdinaasir Buuni sheegay, ayaa dhacay. Maxaa hadda ka cusub oo ka duwan oo adinku adood uga qabtaan?
Walaalo, walaalo, waxaan doonayaa inaan halkaa caddeeyo. Cabdinaasir waa siduu u jecel yahay buu u dhigay, maaha sidaa. Waxa weeye 2005-tii laba xisbi baa markaa midoobay oo isbahaysi samaystay. Labadaa xisbi waxaa hogaaminayey hogaamiyeyaashoodii, labadii guddoomiyeha hogaaminayey. Sidaasaa markaa shir guddoonkii loogu heshiiyey. Maanta waxaan aada uga xumahay iyadoo sharciyadii dalka ay gacmaha ku qaateen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, oo ay maaragtay garab isbahaysiga u cuda, iyadoo guddoomiyihii iyo hoggaankii xisbiguba halkan jooga, inay maaragtay sifo sharci darro ah oo xaaraana oo indhala-aana inay maaragtay xildhibaano soo baxay kula heshiiyeen oo ay macna ka dhigeen garab, iyagoo u qiil samaynaya sharci jebintaa ay sameeyeen, inay welibana ummadda horteeda ama shacbiga hortiisa ay la hor yimaadaan oo si indha adkaana oo indhala-aana welibana ay nagula doodaan. Waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin maaragtay murugadeeda leh. Arrintaa xisbiga Kulmiye waa ku ceebaysan yahay. Labada xisbi maaha Kulmiye wixii shalay toole uu sameeyey ee la saxsanaa maanta inuu la qadhaadhaado. 2005-tii waxaa ka ahaa xisbiga Kulmiye guddoomiye ama musharax madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ahaa madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo ahaa guddigii markaa loo saaray arrintaa. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay arrin aanu madaxweyne Daahir Riyaale ku kicin. Wuu heli karayay madaxweyne Daahir Riyaale isaguna inuu markaa garab sameeyo, laakiin isagoo sharciyadda dalka dhowraya oo ixtiraamaya shacbigiisa iyo maaragtay isbeddelkii berigaa dadku u codeeyeen ayuu faraha ka qaaday. Labadii xisbina wuxuu ku ixtiraamay majoritygii ay heleen, manuu faragelin. Laakiin qoladani way waasheen. Habeenkii doorashadaa laga helay ilaa habeenkaa caawa wasiir gurigiisa usoo hoyda ma jiro. Waxay ku jiraan inay dhaqaalihii ummadda iyo hantidii ummadda inay
Kayso, waan kugu soo noqonaya arrimahaasoo dhan, arrimahaasoo dhan adiga uuna sheegaya.
Xisbiga Kulmiye xisbi gaara oo doorasho ka helay ma jirto. Saddexda xisbina tiro ku filan cid heshay ma jirto, laakiin waa la iskaashanayaa. Cid baad iskaashateen, ciddaa aad iskaashateen aqbala, annaguna waan aqbalsannahay. Golahuna isagaa xor u ah cidda uu u codaynaya shirguddoona. Habkii hanaanka u dhacaysana waxa iskale ee hay-adaha qaanuunka u jideeyey intaa ha aqbalaan.
Waaya Buni, waa mahadsan tahay. Guuleed, Guuleed, sharciyaqaan baa tahay, waayo araga xogogaal u ah arrimahan. Horta markii doorashada la gelayay iyo matalaadda golaha wakiilada markii laga hadlayo, dadku ma xisbiyo ayay doorteen mase shakhsiyaad ayay doorteen?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantihiin. Nidaamka doorashada Somaliland waa nidaam proportional ah ama saami.
Guuleed, qadkaa ka xun. Guuleed, qadkaa ka xun, waan ku soo noqonaynaa. Aan u noqdo Yuusuf Kayse. Yuusuf, Cabdinaasir Buuni wuxuu ku leeyahay isbahaysigiinnii ku qanca, inaydan aqlabiyada haysan ku qanca, in aad xildhibaanadiinnii qanci weydeen ku qanca, Oo waxba ha cabanina, maxaad ka leedahay?
Horta waa laba qodob oo arrinta sharciga waxaan isku haynaa in arrintaasi sharci ma tahay mise maaha. Garyaqaan Guuleed baa jooga oo noo iftiimin doona, shacbigana maaragtahay u iftiimin doona siday tahay in xisbiga Kulmiye uu garab sharciyadda dalka Sharciyadda dalka waxay ka oranayso, Guuleed, sharciyadda dalka waxay ka oranayso.
Dadka u sheeg oo dastuurka iyo xeerasha dalku qeexayaan. Kulmiye xukuumaddiisa
Hadalkayga iidaa, bliis iidaa, waan ku dhegaysanay inta aad hadlaysay.
Waayahay, Guuleedaan ku noqdo hadda. Guuleed wuu nagu soo noqday.
Inuu Waadixiyo garab isbahaysiyo ma la geli karaan xisbiga Kulmiye awood oo mase heshiis ma saxeexi karaan cidaan hogaankii xisbiga ahayn ama guddoomiyihii ahayn?
Madaxdii xisbigiina iyo raggii Waa raggiinii wey raggan.
Waaya, warka kale hela, warka kale hela. Cabdinaasir iyo Yuusuf, Guuleedaan ku noqdo. Guuleed, markaan waxaan rajaynayaa inaana maqli karayso. Weydiintaynu waxay ahayd oo sidoo kalena uu ka dhawaajiyey Yuusuf Kayse, dadku ma shaksiyaaday doorteen mase xisbiyay doorteen Somaliland?
Aad baa mahadsantihiin. Dad nidaamka doorasho see Somaliland.
Mar kale waa ka xumahay, qadka aada uga xun. Guuleed, Guuleed, mana maqlaysaa hadda?
Ha, waan maqlay.
Haye, hore u soco.
Si fiican baan idin maqlaya.
Haye, hore u soco.
Nidaamka doorashada Somaliland waa mid dadku ay ka dhex tartamaan xisbi oo xubin xisbi ka yihiin, laakiin waxaa loo codeeyaa qofka si toosabaa qofka muwaadinka ugu codeynaya, iyadoo nidaamkuna yahay nidaam saami ah oo wadada guud ee gobol uu ka heliyo xisbiga ay ku salaysan tahay tirada guud ee xisbigu ka helo gobolkaasi. Laakiin qofka muwaadinka ee codeynaya wuxuu codeynaya qof ka tirsan xisbi.
Marka ka waran qofka loo codeeyey xisbiga magaciisa ku tartamay, ma ku gowracan yahay talada iyo xeerarka xisbigiisa?
Nidaamka Somaliland u yaalla waa su-aal muhiima iyo taariikhda dhaqameed ee yaalla toonna kuma qora qofka wakiilka loo soo doortay inuu ku qasban yahay inuu codeeyo mar walba xisbigiisu waxa uu doonayo. Xeerarkana saas kuma qoro, dastuurkana saas kuma qoro, dhaqanadii hore la yiqiinayna saas maaha. Inkastoo yani nidaamka guud ay tahay expectationka la filanayo inuu codka la yeesho xisbigiisa, laakiin wax sanduleynaya runtii sharciyan ma jirto oo dastuurka ku qoran ama xeerarka dalka ku qoran oo lagu qasbayo inay mar walba ku gowracnaadaan waxa xisbigoodu doonayo.
Waa yahay. Cabdinaasir iyo Yuusuf Kayse labadaba waad dhegaysanaysa sidaan.
Su-aashayda Guuleed baan weydiinaya.
Haya, weydii.
Guuleedow, heshiis uu guddoomiyuhu ka maqan yahay iyo iyadoo aynu eegayno shuruucda dalka, garab isbahay ma la odhan karaa garab UCID oo matalaya magacii xisbiga ayaa Kulmiya heshiis la geli kara? Su-aasha doonaya inaad shacbiga u caddayso sharciyan.
Runtii haddii loo eego la yidhaaho afka xisbiga yaa heshiis
Dee Guuleed waa dhexdhexaad oo horta xeerasha xisbiyada isagu war uma haye. Adigu qodobkiina sheeg.
Cabdinaasir, Cabdinaasir, okaadi, Guuleed baa hadda warkii wata. Bal horta Guuleed warka ha dhamaysto.
Oo horta runtii waxaa wanaagsan in la fahmo in arrimahani qaybina sharci tahay, qaybina siyaasad tahay, oo loolanka ay xisbiyadu ku jiraan intiisa badanina ay tahay loolan siyaasi oo la xidhiidha cidda guddoomiyaha golaha wakiilada noqonaysa inay saameyn weyn ku yeelanayso nidaamka siyaasiya sharciya ee dalka, maadaama sanadka dambe la filayo in doorashooyin dhacaan, ama ha noqoto mid madaxtooyo ama tii xisbiyada ha noqotee. Kolkaa xisbiyadan tartamaya inkastay sharciga garabka gelinayaan, laakiin runtu waxay tahay meesha foge looga leeyahay inay tahay saameynta ballaadhan ee golahani ku yeelan doono siyaasadda. Haddaan laakiin usoo noqdo su-aashii Yuusuf weydiiye la xidhiidhay magaca xisbiga yaa wax ku saxiixi kara, qaanuunada dalku waxay odhanayaan waxa magaca xisbiga wax ku saxiixi kara oo kolkaa waajib ay ku noqonaysa xisbigu inuu fuliyo inay tahay guddoomiyaha xisbiga markuu u maro nidaamka sharciga xisbiga gudihiisa u yaalla.
Waayahay, Cabdinaasir.
Miyaanu Kulmiye iyo xukuumaddiisu sharci jebin samayn markay garab yidhaahdeen xisbiga UCID baa heshiis laga galay? Miyaanay xaaraan ahayn iyo fawdo xisbigii tirada hayay uu dalka ka sameeyey?
Ma huba Guuleed inuu su-aashaa ka jawaabi karaayo, laakiin hadduu ka jawaabayo Guuleed waa u ogolaanaynaa, haddii kale aynu Cabdinaasir siino.
Waa kaleer taa. Waad mahadsantay Guuleedow inaad shacbiga Somaliland u caddaysay inay arrintaasi xaaraan tahay.
Iskaashigu waa iskaashigii 2005-tii. Iskaashigu waa iskaashigii 2005-tii.
Warka kale hela, bal marka warka kale hela oo qofkiiba mar ha hadlo.
Inaynaan, Yuusuf, oo majara habaanin bulshada. Haddaad aad ku haysan weydaan kalsooni mudanayaashii ka soo baxay, aad qancin weydaan oo aad qancin weydeenba, dee waxa weeyaan u daaya intay golaha tegayaanay dooranayaan guddoonka Waxa weeye hogaamin doona.
Waayahay, Buni. Buni, Cabdinaasir Buni, haddii aad xisbiga Kulmiye cid heshiis la galayo, Maxaa shakhsiyaad iyo xildhibaano aanan magacii xisbi kale go'aan ku gaari karin aad heshiis ula gelaysaan? Maxaad hoggaanka xisbiga UCID ula macaamili weydeen?
Waxa weeye, ragga ka soo baxay waa raggii doorashadii shirweynaha ee xisbiga UCID lagu doortay Faysal shirweynihiisii u dambeeyey, ninkii lala doortay ee Qodax ahaa oo ku-xigeenka xogeyaha guud loo doortay iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka, oo waxa weeye aniguba waktigaasi aan xogogaal u ahaa, shirweynihii lagu doortay ee xalaaloobay, raggii lagu doortay ayaa halka yimiday. Mudanayaal golaha wakiilada xisbiga UCID uga soo baxayna iyagaana heshiiska galay, awoodna way uleeyihiin, waana xildhibaano.
Guddoomiyaha cid aan ahayn, cid aan ahayn shirweynaha, cid aan guddoomiyaha ahayn oo heshiiskaa geli kartaa ma jirto, waa xaaraan wey.
Marka hadday iyaga Waxa weeye Xaaraan ma ahe ee waxa weeye eeg, waxaad qancin weydeen mudanayaashii nii soo baxay ambishankoodii siyaasiga ahaa ayaad
Waa xaaraan. Arrintaa ku noqoni, way caddaatay, shacbigana way u caddaatay, shacbigana way u caddaatay. Cabdinaasir, waa ku noqnoqon arrintaas, way dhammaatay, ka hore uga soco,
Waaya waaya
waxay caqabad ku noqdeen
hore uga soco.
waaya
hogaamiyayaashan xisbiyada ee khaayisay ee waxa weye muddada dheer jira.
Buni Buni
Marka inamadani waxay doonayeen in badhna han bay lahaayeen, oo Naasir Qodax oo kale wuxuu lahaa inuu shir guddoon buu hankiisu ahaa.
Okaadi Buni, marka aan mid ku weydiiyo Buni Buni Buni, mid aan ku weydiiyo, waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, sida Guuleedba uu inoo sheegay, markii xisbi xildhibaanku aragtidiisa iyo taladiisa shaksiga waa u madax bannaan yahay, laakiin magac xisbi go'aan iyo heshiis iyo isbahaysi kuma geli karayo.
Shirguddoonkii baa laga hor istaagay, xaq buu u leeyahay.
Marka maxaa xisbi xildhibaanadan xisbiyada kale ka yimid si shaksiya maxaad ula macaamili weyseen?
Xeerarka dalka iyo dastuurka qaranka ee dal waxaan ula macaam Waxa weeye dastuur buu dalku leeyahay iyo shuruuc ka farcanta iyo waxa weeye xeerar dalkan u yaalla.
Maxaa xisbi wadani xisbi magaciis u siiseen?
Intaa midna kuma xusna, qodob qabanayaana ma jirto.
Qodobkee sheegaya?
Waxa weeyaan iyagoo kooxa iyagoo mid mida ah ya.
Sheeg, hal qodob soo qaado.
Yuusuf, aan aniga ku imaada marka.
Sheeg, ha odhan dastuure, dastuurka qodobkee sheegaya in maaragtay guddoomiye xisbi cidaan hay heshiiskaa saxeexdo? Inaad ku noqnoqoto ma arrintaas way dhammaatay, celcelinay, markhaatigana wuu dhacaye, go ahead, hore uga soco Cabdinaasir.
Maya, marka eeg, waa xeeroosaadiyadiina xisbiyada u yaalla wey, laakiinse xisbigu heshiis wuxuu la galayaa qof, koox, inta badan intaba heshiis waa lala galaya, horaanu la galaynaa, sahan dambaanu la galaynaa, wax jabayaana ma jirto.
Ya war xisbiga yaa af magaciisa war waxa weeye
Waaya, waa mahadsantihiin labadiinuba. Labadiinaba waad mahadsantihidiin, labadiinaba waa mahadsantihidiin. Yuusuf Kaysaan hal mar ku noqonayaa. Yuusuf, meesha waxa lagu hayaa waa siyaasad, waxbaa la kala xodxodanayaa, aragtiyo dad baa la kala jiidanayaa. Maxaa xeer ugu dhegan tihidiin mar haddii xodxodashadii laidinka badiyey? Ma isaga qanacdaan?
Horta waxa weeye waxaan kuu sheegayaa oo aan maaragtay shacbiga Somaliland oo caddaynaya, annagu xisbiyo mucaarada nahay, hanti iyo maaragtay iyo awood dowladeed midna gacanta looguma jirto. Xukuumaddu 31-kii May markay ogaatay natiijadii ay ka heshay doorashada, waxay bilowday inay awooddii iyo dhaqaalihii iyo maaragtay inay ku muquuniso xildhibaanadaa maanta aad arkayso oo aan maaragtay aan iyagana aada u geli doono waxyaabaha miidiyaha ay maaragtay xildhibaanada qaar ka sheegaan oo ah oo aad moodo maaragtay inaanay iyaga laftooda qaar ka mida aanay fahamsanaynba ujeeddada meesha ay u tegayaan. Iyo iminka waxyaabahan aad kula yaabo waxaa ka mid nin xildhibaana wuxuu odhanaya kadib markaan oo xisbiyada mucaarad ka soo baxay baa wuxuu odhanaya markaan eegay dantii shacbigayga iyo dantii ma garanaysaa iyo dantii isagaaba maamulaya.
Yuusuf, Yuusuf, eedeymaha dhaqaalaha, eedeymaha
Waa xildhibaankii loo doortay inuu miisaaniyadda qaranka u maaragtay u qaybiyo shacbiga Somaliland, inuu maaragtay u noqdo qaranka Somaliland nidaamka ayaa isagii wuxuu u daba fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay waxaan dantayda
Marka Buuni aan siiyo eedeyntaada. Buuni ha ka jawaabo arrinka aad soo jeedisay, Buuni ha ka jawaabo ee dhaqaalaha iyo waxbaa la bixinaya ee lacagaha la xiriirta.
weli maa gaarin, maanaa gaarina maxaa.
Walaal, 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 waxaan kuu sheegayaa Muxyidiinow, walaal, waxa weeye horta mudanayaasha 82-ka mudane ee doorashadii isku sidkaneed ee dalkan ka dhacday, waxa weeye xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanba sharaf iyo qiimo weyn iyo xurmo weyn baanu u haynaa.
Hay
Afkayagana maaha, kufkayagana maaha, ceeb weyn bayna in mudane dhan oo bulshadii qaranka Somaliland soo doorteen inay labadaa xisbi maalin walba hogaamiyeyaashoodiiyo iyaguba ay leeyihiin dhaqaala la siinayo.
Buuni, arrinta uu soo jeediyey, arrinta eedeymaha iyo dhaqaalaha la xiriira, arrinkaa maxaa ka leedahay?
Waanu uga tacsiyadaynaa xisbiyada mucaaradkina. Waxaanu leenahay mudanayaasha maradiina idinku gubatee waa niiga tacsiyadaynayna leenahay mudanayaasha labada xisbi ka soo baxay.
Kaa maxaa ka leedahay?
Arrinta ah waxa weeye xukuumadda awood saartay, xukuumadda waxa weeye hogaaminaya ka madaxweyne ka ah madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga talada haya. Madaxweyne Muuse oo ah guddoomiye xisbiga talada hayay waxa waajib xisbi ku ah Sida labada guddoomiye xisbiba siyaasadda xisbiyadooda uga shaqaynayaan inuu isna uga shaqeeyo waxa weeye siyaasadda xisbigiisa.
Laakiin awooddii iyo dhaqaalihii dowladda ka waran? Awooddii iyo dhaqaalaha dowladda arrinkaa maxaa ka jira?
ka dhacday Annagaa qabsanay doorashada, xukuumaddana bixisay, oo waa doorashadii u horreysay ee isku sidkan ee isla mar ahaantaasina aanay adduunyadu naga caawinin. Taa iyada cid lagu tuhmi karay iyo musuq toona ma jirto. Mudanayaashan soo baxay kow ambition siyaasi leeyihiin, waxay leeyihiin inay
Yuusuf, soo gal.
Maadaama
Buuni, Buuni, u kaadi. Yuusuf, Yuusuf Kayse, soo gal.
Labada xisbi
Buuni, inoo kaadi marka. Buuni,
Waktigoogii dhow yahay iyo
Waxaan
Haye Yuusuf, hore u wado. Yuusuf, wado.
Muxuyadiinow, horta maanta doorashada 31-ka May ee dalka ka dhacday, dulqaadka iyo caqliga labada xisbi mucaarad bay ku dhacday ee xukuumaddu iyo xisbigeedu marnaba ugumay talagelin dalka doorasho ka dhacdo. Waxaanu ka warhay waxay meelaha ka yidhaahdaan fagaarayaasha inay maaragtay aanay doorashada faragelin. Anigu waxaan halkan ummadda shacbiga Somaliland horena uga sheegay, imikana ka caddaynaya inay faragelisay oo xisbiga Kulmiya uu noqon lahaa xisbigii ugu hooseeyey doorashada. Sagaalka imika Kulmiya dheeriye UCID waa
Waaya Yuusufow, eedeymaha iyo waxyaabahaas oo dhan adigoo xisbiyadii matalaya un baa sheegaya, anna kumaynaan hubin, caddeenna uma hayno.
Ee ay qaar ay waxbarashada ku reebeen, iyadoo waxbarashadu siisay warqadii waxbarashada ayaa haddana laga daba tegey. Xildhibaanadayadii baa la xirxiray, toos bay u farageliyeen.
Waaya, weydiintaydii usoo noqo.
Waxay ku dhacday caqliga labada xisbi bay ku dhacday.
Yuusuf.
Marnaba ugumay talagelin xukuumaddu in dalka doorasho ka dhacdo, ugumay talagelin. Taa ayaanay ku faanin meelahaas.
Yuusuf.
Waan la yaabaa markay meelaha
Yuusuf, warka soo ururi oo aynu warka kale helno.
Faragelisay.
Waayahay, labadiinaba marka waa idinku soo noqon doonaa. Guuleed, labada dhinacba waad maqlaysaa, aad baa aragtiyaha loo kala fog yahay iyo doodaha la kala sheeganayo. Maxaa warkoogii markaad dhuuxday, markaad soo ururiso, maxaa kaaga soo baxay oo aad is leedahay waa muhiim in laga fahmaahay waxa laisku hayo?
Runtii waa su-aal muhiima, waayo waxaan qabaa arrinka laysku hayo ee ah yaa guddoomiyaha golaha wakiilka noqonaya inay ka muhiimsan tahay shaqada golaha wakiilada u taala. Dhowr iyo toban sanadood baa la filayey. Dadka reer Somaliland mucaarad iyo maxaafidba shaqo weyn oo ballaaran bay ka filanayaan golaha wakiilada. Kolkaa cidda guddoomiyaha u noqonaysaa mar walba in ciday dhammaantood ku wada kalsoon yihiin oo aanay isku dilin ayaa shaqada ku socon kartaa. Laakiin hadday debadda maaragtay maryo dhiigla kusii kala furtaan, hadhowto siday shaqadii maalinlaha u qabsan lahayd way adkaanaysaa. Marka waxay ku fiicnaan lahayd in siyaasadda iyo khilaafku ka yaraan lahaa doorashada golaha wakiilada oo loo dayn lahaa xildhibaanada golaha wakiilada laftigoodu inay iska dhex doortaan. Laakiin saameyn fara badan bay saddexdii xisbiga ku doonayaan inay ku yeeshaan, taasina khilaafkiibay kor u qaaday. Waa sababtay u tahay masaladu masale aad iyo aad siyaasadeed ahaan u badan marka loo eego dhinaca sharciga, waayo dhinaca sharcigu wuu fudud yahay. Wuxuu odhanayaa maalintaa marka la fadhiisto qofkay sharaxayaa wuu soo gudbinayaa, 82-kaa xubnoodna gacantay u taagayaan qofkay doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha. Qofka guddoomiyahana waxaa laga doonaya inuu dhex u noqdo golaha oo dhan oo isku wado oo si odaytinimada iyo dhexdhexaadnimo ah habsami socodka golaha uu shaqadii ku qabto. Marka gaabiska wuxuu ka jiraa ee xisbiyadan laga yaabaa inay ka meermeerayaan. Dad Kulmiye ka tegay oo mucaaradka u tegayna hadda way jiraan, kuwo badan oo mucaaradka ka tegay oo u tegay Kulmiyena way jiraan. Waxay muujinaysaa in xisbiyada gudahoodu aanay adkayn, oo kolkaa xisbinimadii iyo mabaadidii xisbinimada iyo sugnaanshihii iyo dimuqraadiyaddii gudahoodu wax ka xun yihiin, taasina ay keenayso dadka soo baxa inaanay xidhiir badanba la lahayn xisbiga laftigiisa. Kolkaa qof waliba uu ku go'aan qaato sida uu isagu doonayaan, gudihii debate ama doodii ka dhicin. Marka waxaa la muhiimsan, cid kastaba ha noqotay cidda loo dooran doono golaha wakiilada dhowaan, in lala wada shaqeeyo, la hubiyo golahu inuu shaqeeyo aanu curyaamin. Waa ta koowaad. Ta labaadna, xisbiyadu intay isku noqdaan inay dhexdooda is hagaajiyaan oo dimuqraadi noqdaan oo ideolojiyadii aragtiya adadag la yimaadaan, si xubnaha ka imanaya iyagu ay noqdaan xubno xidhiir ka dhexeeyo golaha ee aanay noqonin xubno ha dhowto qof waliba kolkaa halkuu doono uu aadi doono. Laakiin dee xidhaalayna hor yaalla waxa weeye golaha hadda sida maryaha dhiigla si kala furanaya, khilaafka weyne ka dhexeeya, waxa bulshada reer Somaliland gobollada dhan joogtaa ka filanayaan ma fulin karayaan? Waa shaqo culus hor ooli doonta guddoomiyaha cusub ee la dooran doono.
Waa weydiin muhiim ah, halkaasaanan barnaamijka kasii wadi doonaa, balse markaan aan ku noqonno dhegaystayaasha oo aan aragtiyadoodii iyo weydiimahoodii qaarkoodna maqalno.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, ku sugan magaalada Burco. Doorashada guddoonka baarlamaanka ee Somaliland runtii waa mid wakhtigeedu dheeraaday, wakhti dheer qaatay sidii loo dooran lahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada si baarlamaanku shaqadii loo doortay u qabsadaan. Runtii shacabkii soo doortayna arrinkaas waa arrin ku adag oo wakhti dheer inay sugaan. Waxaa kaloo soo baxday in xildhibaanadii Qaar laleeyahay xusbi kale galeen, xusbi kale kasoo baxeen, oo admadii lagu doortay ay muddani ka baxeen, oo laleeyahay laaluush bay qaateen. Runtii xildhibaanadan waxay dadka shacabku rajeynaya inay ka duwanaan doonaan xildhibaanadii hore Somaliland lagu xaman jiray inay laaluushka qaataan, xukuumaddu waxay wadatana ay ku shaqayn jireen. Runtii arrinkaas waa mid niyo jebinay shacabka Somaliland. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan se rajeynayaa inay khayr ku dhammaan doonto iyo si nabadgelyaa lagu dooran doono maalmaha soo socda guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Aadan Faarax Farsle, waxaan joogaa Caabud Waaq. Haddii aan aragtida ka dhibto xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya shirgudoonka golaha wakiilada, waan bogaadinayaa, waxaana rajeynayaa in meel wanaagsan ay ku dambeyn doonto doorashada shirgudoonka golaha wakiilada, ciddii ku guulaysatana loogu hambaliyay doono. Hase yeeshee waxaan xisbiyada ku boorinayaa inay iska daayaan midba mid uu dhaleecaynayo xildhibaanada ka kala tirsan xisbiyadaas ee qaarba mid uu u goosanayana, in arrintaas laga waantoobo oo mid xisbi kasta oo xisbi uusan ku xadgudbin si loo helo nidaam kala dambeyn leh. Ciddii ku guulaysata shirgudoonka golaha wakiiladana loogu hambaliyeeyo, doorashadaasina waxay ku dambeyn doontaa meel wanaagsan sida aragtidayda. Waana mahadsantiin bahda BBC.
Assalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Jimcaale Maxamuud Aadnan, jooga dalka Jabuuti. Haddaan raygayga ka dhigto xildhibaanada ka soo baxaya xisbiyada mucaaradka ee kusoo biiraya xisbiga Kulmiye, iyadoo jiraan qaar kaloo xisbiga Kulmiye dhanka kale xisbiga Kulmiye ka baxayo xisbiyada mucaaradka ku biiraya, horta qofku raygiisa isagaa xora iyo meeshuu gelayo isagaa xora, inkastoo xukuumadda Somaliland xoog looga adeynaya inay faragelin ku hayso iyo galaangal, inay galaangal qaawan ku hayso xisbiyadii mucaaradka ahaa, shirgudoonkii golaha wakiilada ood moodo inaynan xisbiyada mucaaradku ay xaq u lahaayeen, waayo iyaka aqlabiyadda waddanka xoog imiga ugaga gacan sarreeya xisbiga Kulmiye. Dastuurka Somalilandna wuxuu dhigaya kolba qofkii aqlabiyadda leh inuu qaadan karo shirgudoonka golaha wakiilada.
Wuu mahadsan yahay dhegeystahaas Jimcaale. Codkiisa hadduu meelaha qaarkood uusan nadiif ahayn waa idinka raaligelinaynaa. Doodeennii hadalkii ugu dambeeyey Jimcaale iyo halkii Guuleed uga tegey baan kasii wadaynaa iyo Yuusuf oo kasii horreeyey. Yuusuf baan ku noqonayaa. Yuusufow, xisbiyadiina mucaaradka marar badan baad ku celceliseen dhaqaale iyo lacag iyo wax musuq maasuq iyo arrimaha. Bal inoo sheeg oo maantana dadka usoo bandhig, maxaa caddaymaa oo hadal dhaafsiisan oo eedeymahaas a u haysan?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa fiican horta in laysu garaabo oo wixii jira aan maaragtay layskala hor iman indhala-aan, maaragtay la qiro. Waxaan caddayn u hayaa xildhibaanadii laaluushka loola tegay afkooda ka sheegay oo media ka sheegay oo yidhi lacag intaa leeg ayaa naloola yimid, waanu diidnay. Taasaa caddayn u ah. Waxaa kalood arkaysaa maalin walba in nin wasiiri uu maaragtay shaqadii qaranka uu kaga mashquulo inuu maaragtay xildhibaanadii ku kala qaybiyo oo maaragtay ay maaragtay casuumada ku samaynayaan. Waxaa kaloon kuu sheegaya mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi iyo kaa la sii sidee TV-gii qaranka ee magaciisu ahaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay hooyooyinka bacadka fadhiya ay cashuurta ku bixinayeen iyo raadiyo Hargeysa ayaa maalin walba xisbiyadii mucaaradkaa laga aflagaadaynaya oo laga dhigaya codkii shacabkee 75%-ka ahaa Somaliland, 75%-ka ahaa ee loo codeeyey isbeddelka ayaa shacbigii oo dhan TV-gii qaranka laleeyahay.
Yusuf.
Adeer, xukuumaddu haddii Faratoon waa nin wanaagsan, waa nin qaranka usoo shaqeeyey.
Yusuf, dhegeyso.
Xukuumaddu haddii Muuse uu wanaagiisa maalin walba inoo sheegayo, madaxweyne Muuse dee kursiga ha uga kaco.
Yusuf.
Kursiga ha uga kaco, ha u baneeyo.
Yusuf, intaasoo caddaymo ah, Yusuf.
Arrinta shirgudoonka.
Yuusuf, intaasoo caddaymo ah haddaad haysaan, maxaa maxkamadda u aadi weyseen?
Inay keenayaan shirgudoonka golaha wakiiladu, annagu sababaanu soo dhignay. Xisbiga Kulmiya bal sababaha ha sheegaan. Annagu waxaanu sheegnay haddii guddoonka golaha wakiilada mucaaradku qabsado, kow, in aqoonto in adduunyadu ay caawinayso.
Yusuf. Yuusufow, aan warka kala helno, waan kugu soo noqonaynaa. Warka aan googoosanno, Yuusuf, warka aan googoosanno. Weydiin baan kuu hayaa. Eedeymahaas iyo waxaas aad tixdo dhan haddaad caddaymo u haysaan, maxaa maxkamadda u aadi weyseen?
Waxaan kuu sheegaya walaalo, xildhibaanadii baa afkooda ka sheegay oo yidhi laaluush baa naloola yimid oo miidiya ka sheegaya oo maaragtay.
Hadda maa maxkamad la aadaan? Caddayma haddaa haysaan, maa maxkamad la aadaan oo warbaahinta kala tagtaan oo xeerarka iyo maxkamadaha iyo sharciyada aad la aadaan arrinka? Maxaa warbaahinta uu ku koobay?
Waxaan kuu sheegaya walaalo, maxkamadaha sharaf bay uga mudan yihiin.
Doorashadii berigii dhoweyd inta yare imika UCID kaga soo badbaaday, ixtiraam baanu hayaa Aadan Xaaji Cali, laakiinse dee culays weyn baa haysta, culays weyn baa haysta maaragtay xagga xukuumadda. Markaas xukuumaddu markay
Marka maxkamadihii waa saluugaysaa madax banaanidooda, warkaagu sidaa miya, Yuusufow?
Madax banaanidii maxkamadaha waxa weeye waanu calaamatu su-aal baanu, shaki weyn baanu gelinaya, waayo xukuumaddu awood waxaad arkaysaa.
Kees ma u geysa, dacwo ma geysata marka, Yuusuf?
Oo uu isagu magaranaysaa qareen yahay, oo isagu magaranaysaa ayaad arkaysaa maalin walba. Waxa weeye Xukuumaddu wixii sharci la odhan jirta way laabtay.
Yuusuf. Yuusuf, Yuusufow, balna dhegeyso. Yuusuf, markayga i dhegeyso. Yuusuf, haddaad i maqlayso, waxaan ku weydiinayo waxaa weeye, dacwad inta qaadeen xisbiyadiina mucaaradku, garsoorka iyo maxkamadaha ma la tagteen saluugiina ka hor horta, oo midinka qaban waayeen ama midinka dhegeysan waayeen intaydan waxba saluugin ama aydan shaki qaadin?
Walaalo, Somaliland intaasoo dacwadood baa ka dhacay. Somaliland intaasoo ayaa maaragtay oo labadaba u dhacay. Markaa waxaan aaminsanahay inaanay madax banaanidii garsoorku aanay xukuumaddu faraha ka qaadayna, markaa culays la saarayo oo maaragtay ay ta iyadu doonayso inay ku sanduleynayso, ta iyadu doonayso inay oo madax banaanidii garsoorka ay meel kaga dhacaysaan ognahay.
Waan kugu soo noqonayaa marka. Waa kugu soo noqonayaa. Guuleed Dafacow, sharciga iyo maxkamadaha iyo xog ogaal baa u tahaye.
Diin.
Haya Cabdinaasir, waan ku siiye, qaado, qaado Cabdinaasir Boni.
Yuusuf, horta aad baan kaaga mahadnaqayaa su-aasha aad weydiisay, aanu xaqiiqadeeda haynin ee sida fiican ugu haftay. Waxa weeye, rag baa yidhi buu yidhi oo tifiyada ka yidhi, isna raggii buu ka daba yidhi. Marka waxaanoo dhan waa la wada yidhi weeye. Waanan ka xumahay in xisbiyada qaranka dad waa la yidhi ay ku hogaamiyaan. Ta uu leeyahay cashuur baa la bixinaya iyo islaanta tamaandhada haysa iyo telefishinka qaranka waxaa laga sii daaya islaanta tamaandhada ibise cashuurta laga qaado, iyagaa qaybka oo xisbiyada qaranka miisaaniyadda ay ku socdaan baanu ka siinaaye. Iyaga waxa weeyaan meel kale oo ay wax ka helaan iyo
Taana xaq bay u leeyihiin, waa arrinay xaq u leeyihiin, mucaawino iyo deeqaa siinaysaan maaha.
Horta waa dhegeyso, inayna iska dhigin. Waxa weeye niman aan cashuurta dalkan, ummadan cashuurteeda iyagaa qayb ka ah oo wax waxa weeye laga quudiyaa oo siyaasadda xisbiyadu socdaan ay tahay, qaanuunkuna wuu jidaynaya. Laakiin markay iyagu dan leeyihiin bay dhahdaan waxa weeye waxa la bixinayaa laaluush baa la bixinaya. Taa horta iyadu ma jirto. Waxaan u sheegayaa Yuusuf iyo ku kalsoonaada mudanayaashii xisbiyadiina ka soo baxay ee aada soo sharaxdeen, siyaasaddii aad ku soo sharaxdeen iyo shirguddoonkii aad ku soo sharaxdeen ee aad tiraadeen shirguddoonkaasaanu isku waafaqnay, way diideen, waxayna aqbaleen halka waxa weeye fartooda iyo qaanuunku uu siinayo inay u codayaan bay aqbaleen. Laa barlaamo u yeesha aad ku aqbashaan.
Waayahay Buni, waayahay Buni, aan mid ku weydiiyo. Sida caadiga ahi xisbiyada talada haya Afrika iyo dunida meelo badanba waa la tuhmaa. Waxa loo tuhmayana waxaa waaye awooddii xooggeedii inay urursan taho. Marka ma waxaad leedahay waxaan tuhumka ah oo dhaqaale in laydinku tuhmaayo ah inaad garsoorkii si saameyn ugu leedihiin, uu sida Yuusuf ka dhawaajiyey lacagihii xaggiina, waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Garsoorku waa garsoorkii markii guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro UCID ahaa iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe xisbiga UCID dacwad dastuuriya ay gashay maxkamadda, waa tii Faysal ammaaniya Faysal loo xukumay maxkamadda. Horta waa tii.
Eedaynta hadda aan kuu sheegay ee Yuusuf soo hadal qaaday waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Dacwad ay geeyeen, eeg, dacwad ay geeyeen oo laga diiday ama ay leeyihiin dacwaddaasaa hor taalla oo garsoorkiibaa ka meeraysanayana, dee hadduuba kuu sheegi lahay adaa weydiiyey. Taasi waa waxa weeye waa taas wey. Tan uu leeyahay waxa weeye awoodda aad leedahay Afrika dawladaha awoodda adeegsada. Annagu waxaan kuu sheegaynaa maanta adduunyadoo dhan ku majiiratay labadaa doorasho isku sidkan, mucaarad kii soo baxay iyo muxaafid kii dhacayba, intuba ay Somaliland iyo xukuumadda ku ammaaneen in doorasho xalaali ay dhacday. Iyagaa maalin walba afkooga ku odhanayay. Arrinta ay ka gubanayaan waxa weeye waa laba qodob. Mudanayaashan soo baxay deegaanay matalaan, deegaanada ay matalaanna horumar baa laga sugaya iyo waxay shalay
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa.
Waxay kaga xidhan tahay inay xukuumadda maanta joogta iskaashadaan oo ay u arkeen mudanayaashani inay tahay xukuumad musuqii la dagaalantay, xukuumad siyaasad hufan dalka ku hogaaminaysa, xukuumad ee waxa weeye samaysay doorashooyin aan dalka hore uga dhicin, xukuumad
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdinaasir, waan kusoo noqon doonaa. Guuleed intaynan u tegin, war deg deg ah oo hadda ina soo gaaray magaalada Kismaayo naga soo gaaray wuxuu sheegayaa in qarax uu ka dhacay magaalada. Waxay wararku sheegayaan in qaraxa lala beegsaday gaari bas ah oo ay la socdeen Ciyaartooy ka tirsan koox lagu magacaabo JCC 1 ee Kismaayo ka dhisan, sida uu ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gaarigu uu gubtay, ayna jiraan dhaawacyo iyo dhimasho, inkastoo aysan jirin tiro weli la shaaciyey oo la xaqiijiyey. Warkaana waxaa lagu qoray wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona, waxayna wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona ay intaa ku daraysaa in dadka dhintay ay gaarayaan afar qof oo ka mid ah ciyaartooydii gaariga qaraxa lala beegsaday saarnaa. Wixii wararoo kusoo kordha idaacadaheena dambena waa ku maqli doontaan, bogoga aynu internetka ku leenahay ee websitekeena iyo baraha bulshadana waad kala sii socon doontaan. Aan kusoo noqdo barnaamijkii. Guuleedow, marka ay tuhumo iyo doodo iyo eedeemaha noocaasa ay jiraan, maxaa dhinacyada u furan dhanka sharciga iyo maxkamadaha marka la eego?
Way Ilaahay horta ha u naxariisto dadkaa dhintay, inta dhaawacu gaadhin ha bogsiiyo. Labay walaal kala noqonaysaa. Mid waxa weeye maalinta la cayimo doorashada fadhiga golaha wakiilada ee cusub, 82-ka qof cid ay u codeeyaan ayaa noqon doontaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen, oo ay tahay cid waliba inay ku iimaansato oo aqbasho, laguna ixtiraamo, lagulana wada shaqeeyo. Oo qaanuunku saasuu caddaynayaa inay tahay waxa goluhu isku muquunin doonaa cod, cidda codkaasi u batona ay noqon doonto ee xubnaha golaha ay raacaan cidda guddoonka golaha wakiilada noqon doonto. Taa halkaasay ku dhammaan doontaa. Ciddii iyadu og faldambiyeed dhacay ama tuhunsan waxaa u furan inay hay-adaha sharciga ee xeer ilaalinta iyo booliiska uga dacwoodaan oo ay kolkaa iyagu baadhaan oo ay dabagalaan. Iyada intaasun baan ka odhan karaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay marka laga yimaado eedaha faraha badan ee dhinacyadu isweydaarsanayaan oo aanan beenina karin caddayna karinin, waxa muhiimka ah ee tahay mustaqbalka dhow in golaha wakiilada iyo xisbiyadu ka wada shaqeeyaan inay tahay siyaalaha ugu wanaagsan ee xisbiyanimadana loo xoojin karo, goluhuna u wada shaqayn karo shaqada muhiimka ah u taalo ee dadkii soo doortay ay ka filanayaan ee deegaanadii miyiga le baahiyaha faraha badani ay ka jiraan ay uga qabanayaan ay ka wada shaqayn lahaayeen, ee aan muranada siyaasiga ah ee aan dhammaanaynin aanay noqonin kuwa haga golaha wakiilada. Haddii taasi hagto, goluhu wuxuu noqonaya mid curyaamo oo aan shaqaynaynin. Laakiin cid waliba waa inay ku qanacdaa ugu dambaynta 82-ka qof cidday guddoomiye iyo labada guddoomiye ku-xigeen ay u dooran doonto.
Marka Guuleed, maxaa kursigan miisaanka iyo ahmiyadda intaa la eg siiyey oo dooda iyo khilaafka intaa la eg inuu ka dhasho keenaba?
Waa su-aal muhiima. Caadiyan golaha wakiiladu sida baarlamaanada kale adduunyada lamidaba cod bay ku kala baxaan, guddoomiyuhuna kama cod bato oo awood dheeraada kama leh xubnaha golaha marka laga yimaado inuu guddoominayo. Laakiin nidaamka waxyaabuhu maamulo waxa lamid ah waxyaabaha maamulka administrativeka iyo dejinta ajendayaasha golaha wakiilada ayuu awood badan ku leeyahay qofka guddoomiyaha noqonaya. Marka maadaamay soo socoto doorashadii madaxtooyadu oo dhow ama sanadka soo socda ama ku xiga midkood dhici karta, mucaaradkuna waxay doonayaan inay maamulaan hay'ad dowladeed oo ay si weyn ugu mucaaradi karaan xukuumadda si ay ugu fudaydiso doorashada madaxtooyo. Xukuumadduna waxay doonaysaa inay sii haysato golaha wakiilada si aanu ugu yaraan ugu noqonin golo ku mucaarada, u noqdo golo cidda maamusha, u noqdo cid iyaga la jirta. Marka waxa lagu dirirayaa maaha oo keliya golaha qofka kursiga fadhiisanaya si uu eegyahay, waxay ku tooganayaan dhammaantoodid hamiyada siyaasiga ee madaxtooyo iyo sharci dejin iyo miisaanadeed ee soo socda golahu maamulayo, maadaama qofka guddoomiyaha dejinta ajendayaasha iyo ku hadalka afka golaha wakiilada uu u xilsaaran yahay. Waana sababtay u kulul yihiin xisbiyadu ay isugu haystaan. Haddii kale way fududaan lahayd in 82-ka xildhibaan loo daayo qofka ay doonayaan inuu oday ugu noqdo golaha inay u doortaan.
Waaya, aad si fiican baad u dhigtay Guuleed, waa mahadsan tahay. Aan Cabdinaasir iyo Yuusuf labadaba kusoo noqdo. Waxaynu ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaynu rabnaana intayna barnaamijka soo xirin bal xalkana inaan isla ogaano. Eediyamihii waa isla maqalnay, dacwadihii iyo doodihii waa isla maqalnay, iyo meelaha la kala taagan yahay intaba. Cabdinaasir Buuniyo, bal aan adiga kugu bilaabo iyo xisbigii talada hayay ee Kulmiye. Doorashada sida la filayo haddii 30kii maalin xeerku ahaa lagu qabanayo, waxay u eg tahay toddobaadka soo socdaba wixii dhammaadkiisa loo gaaro inay dhici doonto. Maxaad tiradii doorashada idinkugu soo baxday ee la ogaa, maxaa idinkugu kordhay?
Horta waxaan kuu sheegayaa shacbiga reer Somaliland, aan u sheegayaa in muddadii qaanuuniga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurku siiyey, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xisbiga iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ay ka dheregsan yihiin waktigay noqon doonto. Madaxweynuhuna waxa weeye uu ka xil gudan doonaa marka ay waktigeega gaadho. Waxaana iman doonta in markaasi guddoomiyaha maxkamadda sarena uu dhaariyo.
Golahuna ay waajibaadkiisii hore ay ka galaan oo ay doortaan guddoomiye gudda weynaa iyo oo gaadhsiiye shir guddoon, guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen. Taas horta waanu shacbigan u bayaaminayaa, waxaana dhaartu ka dhici doontaa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sida dastuurku qorayana waa magaala madaxda oo caasimadda Hargeysa ah. Xisbi ahaan iyo siyaasadayada iyo mudanayaasha nooga soo baxay, waxa weeye xisbi ahaan doorashadii golaha wakiilada iyo mudanayaasha aanu iskaashiga la yeelanay iyo mudanayaasha siyaasadda xukuumadda iyo shirguddoonka aanu soo dhignayba golahay ka hor caddaan doontaa. Marka kamana hordhacayo siyaasad xisbi, halkana kama sheegayo, halkaasina ka caddaan doontaa. Waana arrin qaanuuniya oo goluhu xaq u leeyahay inay waxa weeye doortaan shirguddoon. Intaa kasoo hadhaana waa siyaasadda xisbiyada.
Buni, inta la wada ogaa labada xisbi ee mucaaradku markay isbahaysteen tiro aqlabiyad ah oo xoogganay haysteen. Marka bal dadkana usii sheeg, markii malamalaha laga soo tago maxaa idiin biiray? Wax noo sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, iyaguwa waxay la qaylinayaan, iyaga og waxay la qaylinayaan, iyaga maxay niga tegay dha, iyagaa lahaa aqlabiyad baan nahay, anagu weli qaylinaya mudanayaal lamaanaan.
Adigay ku joogtaa hadda.
Kuu sheegayaa, waxay joogtaa mudanayaashii oo sugaya in la dhaariyo shirguddoonna ay doortaan.
Bal ka waran xisbiyada idinka, xubnaha xildhibaanada idinka tegay qaarkood oo mucaaradkan u codaynaynaa dhahay, iyaguna tirada idinka maqan ma idinkugu jirtaa?
Dee waxaan kuu sheegayaa, ma jirtaan kuuri xisbi saddexdii xisbi aqlabiyad helay. Kama xumin annagu mudane hadduu iyaga la aragti noqdo, kama xumin, ceebna maaha, laaluush baa la siiyena odhan mayno, kufka iyagana maaha, taato lamida iyaguna waa ina aqbalaan.
Waayahay, Yuusuf Kaysow, qeeladan iyo doodan adag iyo eedeymahan maxaa idinka keenaya? Ma tuhun baa idinka galay aqlabiyaddii aad iyo tiradii aad ku tirsanayseen baa wax iska dhibeen, ma sidaas ba?
May, Soomaalida waxay tiraa horta dheriga maxaa karka ka keenay iyo kuleylka. Annagu waanu ku kalsoonnahay saacadda imakaan kula hadlayo, hadduu madaxweynuhu warqadda soo saaro, waxaanu ku kalsoonnahay in aqlabiyadda maaragtay mucaaradku ay maaragtay kursiga sidii shacbigu u doorteen ee isbeddelka ugu codiyeen ay ugu fadhiisan doonaan. Hadday xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu wax isla hayaan, 2 bilo, 31-kii May, 3 bilood oo 2 bilood iyo
Yuusuf Kayse waxaan malaynayaa inuu qadka ka go'ay oo aynan maqli karaynin, waxaanse ku rajo weynahay inuu nagu soo noqon doono. Buniyow, aan kugu soo noqdo adiga. Guuleed waa dhegaysanaysay, wuxuuna ka digayey khatarta iyo ayaan darrada ka dhalan karaysa in golihii iyo xisbiyadiiyo saan u kala fog doorasho la galo iyo saamaynta ay ku yeelan karayso shaqadii baarlamaanka iyo golaha wakiilada laga filanayay. Walaacaa ma idiin muuqdaa idinku xisbigii talada hayay ee Kulmiye ahaan?
Walaal, Somaliland doorashooyinka ka dhacay waxa weeye qaangaadh baanu ka nahay. Wax allaali wax khatarina ma jiraan, waanu isjiijiidanaa. Marka aanu midowno waxa weeye hay-adaha qaanuuniga go-aamadooda gacmahaanu isqabsanaa, mid baanu nahay, wax khatar oo dhacayaan ma jirto. Golaha wakiiladuna nasiib wanaagsan baanu u rajaynaynaa. Weliba maanta ragga soo baxay waa ragga qoyahana, waa rag da'yara, waa raggii la rabay qaranka Somaliland ee tacabka badan loo soo galay inay halkaa kasii qaadaan. Khatar badani ma jirto, waxa jira uun waa uun intaa xanxanta.
Waa Yuusuf, Yuusuf, soo dhawow mar kale, hore ugu soco warkaagii, halkaagii ka wada.
Waan dhowahay, waan soo yar koobayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, annagu markaanu qaybinay shirguddoonka cadaalad baanu qaybinay oo dhammaan Somaliland oo dhan waanu maaragtay waanu u qaybinay. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, Soomaalida waxay tiraa dheriga maxaa karka ka keenay iyo kuleylka. Xisbiga Kulmiye ilaa maa 31-kii May markii ay maaragtay aqlabiyad ay arkeen xisbigoodii tiradu helay, ilaa saacadda iminkaan kula hadlayo weer baa u xidhan. Marka wax wal oo maaragtay ay samayn karayeen way sameeyeen, laakiin alxamdulilah waxaan ku kalsoonahay geesiyaasha qaran ee isbeddelka loo doortay inay maaragtay saacadda iminkaan kula hadlaya haddii la fadhiisto ay ku guulaysan doonaan. In yar baan doonaya inaan dadka u sheego, waxaan halkan maaragtay aad iyo aad uga mahadnaqaya madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo markii labada xisbi mucaarad 2005-tii isbahaysiga ku dhawaaqeen, isla markaana shacbigu doorteen, aqlabiyadda faraha ka qaaday oo aan maaragtay dhex gelin. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynayaa, taariikhdaana qori doonta.
Waa mahadsantahay.
Kuwa xisbiga Kulmiye arrintii shalay toole, arrintay shalay iyagu sameeyeen maanta ay ceeb u arkeen, arrintii ay shalay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin Ay saxda u arkayeen maanta inay la qalloocatay.
Dooda horaa noogu sheegtay, horaad u sheegtay, horaa lagu wada maqlay. Gabagabadii barnaamijkaynu ku jirnaa, aan su'aal ku weydiiyo middaa oo ah: maxaa dhici karaya haddii waktigii lagu ballamay in madaxweynuhu uu ku iclaamiyo? Guuleed baan siinayaa, Yuusuf, adiga maaha, Guuleed baan siinayaa. Guuleed, maxaa dhici karaya haddii waktigii lagu talagalay 30-ka maalin gudahooda madaxweynuhu uu ku shaacin kari waayo kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka golaha wakiilada ee cusub ee Somaliland sharciyan?
Sharcigu wuxuu dhigayaa madaxweynaha wuxuu siinayaa 30 maalmood. Kolkaas 30-kii maalmood kamay dhicin, weli maalmo harsan. Waxaan rajaynaynaa inuu 30-kii maalmood madaxweynuhu ku qaban doono, laakiin balaaba hadday ku dhici weydo, xeerku dastuurku uu ka hadlay 15 cishoo kale gudahood bay golaha wakiiladu xaq u leeyihin iyagu iskoodu fadhiistaan. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo 30 cisho gudahood, 45 cisho kasoo bilaabantay maalintii maxkamadda ku dhawaaqday ayay iskood iyaguna u fadhiisan karaan oo goluhu isugu iman karaan. Laakiin ma filanayo inay halkaa tegaysa. Waxaan rajeynaya 30-kii cisho, maadaama dharaaro madaxweynaha harsan yihiin, inuu qaban doono, goluhuna isdooran doono, guddoonkaa cusub ee la doortaana inuu qaban doono shaqada weyn ee u taallo ah inuu golaha u mideeyo siday shaqada maalinlaha ahayd dadka reer Somaliland ee baahani ay doonayaan in goluhu guto.
Aad baa umahadsan Guleed. Cabdinaasir iyo Yuusuf, labadiinaba hal su'aalo isku mid ahaa idin weydiinayaa, inoo soo kooba jawaabaha, waktigaa naga dhacaya. Guuleed, waad maqlayseen waxa loo socdaa oo xildhibaanadan loo soo doorta waa inay shaqo qabsoontaa oo baarlamaanku shaqeeya oo hay-adihii dowladdu shaqeeyaan. Meesha iyo doodaha iyo dhinacyada kala taagan tihidiinna aad baa loo kala fog yahay. Mid walbaahi diyaar ma u yahay doorashada natiijada ka soo bixi doonta laba xisbiyadoo dhan inaad aqbalaysaan? Yuusuf Kayse, adan kugu bilaabaya.
Annagu diyaar baanu nahay inaanu aqbalayno natiijada hadday si xar ah, si xor ah oo xalaala ay u dhacdo, oo miidiyaha Somaliland oo dhan oo shacbiga Somaliland oo dhan ay wada daawanayaan oo online lagu wada daawanayo dal.
Su'aal baad gelinaysaa, waa mahadsan tahay. Buuni, diyaar ma u tihidiin, ma ku qanacsan tihidiin wax allaale wixii doorashada guddoonka wakiilada Somaliland natiijada ka soo baxda?
Dalka Somaliland waxaa madaxweyne ka ah madaxweyne halgankii ku suntan, laba doorasho isku sidkan qabtay, dalkan inuu socdo ay dhab ka tahay, musuqa la dagaalamaya, raba dalkan sharaftiisa iyo qiimihiisu inay socdaan. Maalinta golaha la fadhiistana taariikhdii dhacday 31-kii labada doorasho ay adduunka usoo horseeday ayay ku dhammaan doontaa.
Weydiintaydii waqtigaa naga dhacaya.
Guul iyo gobonnimo shacbiga reer Somaliland u rajeynaya.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba dhegaystayaal. Barnaamijkeennii dooda Jimcaha, Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse ee xisbiga UCID iyo Guuleed Dafac, sharciyaqaan, ayaa nagala qaybgalayey. Waxaanan ku eegeynay loolanka guddoonka doorashada ee golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland. Anigoo Muxidiin Axmed Roble ayaa idinla socodsiinayey.